KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha sideedaad ee Agast sanadka 2020-ka. Waa maalinta 241aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 125 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii, kooxaha hubaysnaa ayaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ku dilay, Allah u naxariistay, xildhibaan Khaliif Jire Warfaa oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, xildhibaanadii baarlamaankii koowaad ee maamul goboleedka Galmudug ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golihii wasiirada ee maamulkaasi. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa xilka kala wareegay taliyihii isaga ka horreeyay ee Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Maanta oo kale sanadkii 1422-kii, Henrigii lixaad ayaa boqor ka noqday dhulka Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1823-kii, Ferdinankii lixaad ayaa boqor ka noqday dhulka Spain. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii, dalka Jarmalka oo u kala qaybsanaa bariga iyo galbeedka ayaa ku heshiiyey inay iswaafajiyaan nidaamkoodii siyaasadeed oo ay midoobaan. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 1964-kii, gobolka Californiya ee ka tirsan Maraykanka ayaa loo aqoonsaday inuu yahay gobolka ugu dadka badan guud ahaan Maraykanka. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.